Aniga Somaliland dalna uma aqoonsanin, dowlad goboleedna uma aqoonsanin. Horta inaad ogaatid waaye.
Ra-iisul wasaaruhu marka 4.5-ka laga cabiro wuxuu ka soo jeedaa ama uu matala aan idhaahdee dadka deegaanadaas degan iyo dad kaloo meelo kala degan, adiguna kuwaasaad ka mid tahay oo marka 4.5-ka la raacayo dadka idin eedeeya qoladiinna 4.5-ka dadka ku matala, inkastoo dee adigu hadda wasiir la magacaabay tahay, haddana ra-iisul wasaare laftiisu ra-iisul wasaare soo, laakiin haddana jagooyinka aad joogtaan 4.5-ka marka la eego qabiil baad matashaan, yay ku beysgaraysan tahay Soomaaliya iyo wax qaybsigeedu. Waxaa leeyahay raggiinna halkaa ka soo jeeday ama sida gaarkaa u matelay dadkaasi sidii la rabo ugama hadlin, dad kalaa ka hadlayo oo laga yaabo qaarkood inay garaadadii ay u dhigaan iyagu dambiilayaal yihiin, oo dadka qaar weliba ay soo qaadanayaan si caad haddaan kugu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale hadal uu dhowaan sheegay inuusan arrinta dhex uga muuqanin uu la safnaa Muuse iyo gruubkiisa. Maxaa iskaga difaacaysan ayadaas?
Sharciyadiisa waxay ku ogtahay August 22. Baarlamaanka Jubbaland dastuurka Jubbaland ma bedeli karaan. Dastuurka Jubbaland bayna ku qoran tahay inaanay baarlamaanku bedeli karin dastuurka. Siyaasiyiintii prominentska ah ee waaweynaabaa waxay leeyihiin ciidankiisa ha keena Muuse meesha la yidhaahdo meel hebel magaceedi ma hayee. Doorashadii Jubbaland oo ay 3 bilood ka dhiman tahay oo haddii la dhaafo zero laga soo bilaabayo, eber laga soo bilaabayo, inay ka heshiiyaan intay goorigoor tahay. Caasimada shisheeye legitimacy laga raadsaday iyo ciidan meel lagu aruuriyey iyo shirar jaraa'idoo la isugu jawaab midna xama tarayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti iigu yahay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Aadan Ibraahim Ow Xirsi. Aadan, aad baan ugu faraxsanaya inaan kula kulmo. Soo dhawo wasiir.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Way wasiir, Nairobi baan ku kulannay adigoo weliba safara, waa kaaga mahad celinaya inaan waqtigaadana siiso. Dhowr qadiyadood baan jeclay inaan wax kaa weydiiyo. Intaana bal qadiyadaha u galay safarkaaga, waxaan la socdaa in aad dalka dibaddiisa aadayso. Muxuu yahay qorshaha safarkaaga?
Waa mahadsan tahay Nuur, aad baan kaaga mahad celinayaa. Transit baan ahay, marka waxa weeye waxaan doortay inaan maaragtay kelmad iyo labo aan ku idhaahdo oo shirkaa ku saabsan. Waxaan aadayaa shir caalami ah, shirar run ahaantii saddex shir oo caalami ah oo ku saabsan kiimikooyinka iyo waxyaabahan wax tikheeya oo dhibaatada u leh bini aadamka iyo deegaankaba ku saabsan oo caalami ah oo aan Soomaaliya anigoo matalaya ka qayb galayna, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo. Shirkaasi wuxuu ka dhacaya magaalada Geneva. Saddex shir weeye oo soconaya celceliska 2 toddobaad oo waxaan la yidhaha back to back ah, mid mar midku dhamaadaba kii kale ee la galayo weeye. Marka shirkaasaanu ka qayb galayna hadduu Ilaahay.
Yaa shirka ka qayb galaya oo kale oo isugu imanaya?
Adduunka oo dhan baa ka qayb galaya, adduunka oo dhan baa ka qayb galaya. Shir lagu qabanayo hoosada Qaramada Midoobay weeye, laakiin adduunka o dhan uu ka qayb galayo. Waa waxa weeye afgaradyo caalami ah oo afgaradkii Stockholm iyo afgaradkii, hadduu Ilaahay idmaayo, Rotterdam iyo afgaradkii Basel baa la yidhahdaa. Soomaaliya marar dhow bay ku biirtay, 2010-kii iyo wixii ka dambeeyey bay ku biirtay. Wuxuu ku saabsan yahay saddex buu u kala baxsan yahay. Midka Stockholm waxa weeye waa in la sii ogaado, hadduu Ilaahay idmaayo, prior informed consent wax la yidhaahdo, aan sii aqbalo waddamada ay sii aqbalaan kiimikooyinka dalkooda ee loo dhoofinayo iyo maadooyinka kaleba oo dadkana wax u dhimi kara caafimaadkooda, dhinacna wax laga isticmaali karo oo ama cayayaan dila ah ama, hadduu Ilaahay idmahay, bacrimiye ah nacfi leh, laakiin nacfigaas uu ku hoos qarsoon yahay dhibaatooyin badan. Qaar aan dhammaanin baaba jira oo beerta markii lagu buufiyo practicalskii weli ay dhex yaalaan. Kaa waxa weeye in isla ogaado oo dalku uu og yahay sida qof yacni aan dalalka looga soo dayn ama diyaaradaha loo soo saarin isagoon viisa dal hebel dalkugalkiisii wadan aan diyaarad la isaga soo ogolaan, kiimikooyinka lama soo dhoofin karo noocaas ah weeye. Waxaa la yidhaahdaa organiga madaxa adag ee wax tikheeya dhibaatada geysta. Midkan kale Rotterdam isagu waxa weeye soo saaridiisa, soo saaridaas ayuu maaragtay iyo ka ganacsigiisa iyo maaragtay ayuu regulate gareeya, xeerar u yeelaa. Marka Midkan kale ee Basilna waxaa weeye isu waarididda wadamo dhexdood yuu kala xadeeya, oo waddanku waa inuu ogolaadaa in loo keenaa, maxaa la yidhahdaa, kiimikada noocaasa. Wuxuu liisgarayn karaa intaasoo kiimika noloma soo gelin karo. Waxyaabahaasna waxaa go'aamiya in dalka iyo institutionadiisu ay leeyihiin internal regulations, maxaa la yidhahda, maaragtay, xadayn hoose oo maxalli ay leeyihiin oo beeraleyda ay isticmaali karto iyagoo yaqaana, qaarkood meelaha qaar loo diidi karo, iibinteeda xataa in la xadidi karo iyagoo dalkii yaalla, iibintooda in meelaha qaar laga xadidi karo bay ku xiran tahay. Marka waxa ugu horreeya la isla sameeya waxaa weye in la isla garta kiimikooyin dhibaato leh oo la liis gareeyo, annexes iyo categories lagu daro. Marka shirarkaas sanadla weeye, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, markii lagu darana laga sii doodo yaa loo dhoofin karaa, yaan loo dhoofin karin, yaa sanadan ka soo cawday, yaan ka soo cabanin, maxaa lagu bedeli karaa. Qaarna waxaa mararka qaar lala gaaraa in la mamnuuco soo saaridooda.
Soo saaridooda hore.
In la mamnuucaa mararka qaar yaa la gaaraa helitaan saynis awgiis. Marka dalkeenu dee waqti dheer buu wuxuu iska ahaa reerba oo yaa ku leh, oo yacni warshadaha waxyaabaha harootiga ahoo maaragtay intaa la mamnuucay iyagoo oo wax badan ay ka yaalaan ama la xadidayba Soomaaliya lala soo aadaya. Ganacsatada Soomaalidana dee waxa weeye shilin unbay ka fiirinayaan inay deegaanka dhibaato u geysan karaan ama dadka u geysan karaanba kama ay fikireen.
Way dhibaatooyinka marka kiimikadaasi innaga ka Soomaaliya ahaan, bal waxa shirka aad la tagaysaan iyo Soomaaliya doorka kaga aadan waan u iman doonaa, laakiin marka laga hadlayo cimilada Soomaaliya iyo maaragtay dhibaatada ay u keeni karto suntaas, hadday bad noqoto iyo bari noqotaba, maxaad kala wadaagi karta dadka Soomaaliya?
Horta qaar ka mid ihi waa kuwa badda lagu qubo oo dhibaatada weyn geysto, oo iyaga oo haamo iyo foostooyin ku jira maalin waliba soo caariya weeye. Kuwaasi waa dembi cad oo aan ganacsi kuba xirayn, oo yacni waa weerar caadi ah dadka oo gurigooda sun loogu daadiyey ilinkiisa ay la mid tahay, ama rasaas lagu furay bay la mid tahay. Taas waa caadi. Waxaana soo bilaabatay mar allaale markii dowladdeenu burburtay soo bilaabatay in sun lagu xabaalo. Middan kale iyadan aan ka dhib yarayn waxa weeye mid baakada ku imanaysa oo la ogyahay oo ganacsiyaasha soo gadanayaan oo bakhaarada taalla oo beeraha loo qaadayo, oo laga yaabo cayayaanka iyo geedaha inay isku sii u dilayso. Geedaha qaar basashaa lagu buufiyaa, cawska qaar bay dilaysaa, micro nutrients kale oo ciidda ay leedahay bay dilaysaa, bacteria kale oo ciidda dib u soo baxayn, iyadana dhammaan mayso oo ka tegi maysa meeshii, oo waxa weeye Meesha waa ma dhammaanayso.
Way meesha ku jiraysaa.
Marka waxyaabaha Soomaaliya haddii nitrogen baaba jirta oo inta bacrimiye loo keeno bambaanooyin laga dhigo yaaba jirta.
Qaraxyo samaynaysa.
Qaraxyo laga sameeya yaaba jirta. Marka inagu waxaan hadda fiirinaynay oo session baan soo yeelanay runtii wasaaraddeena iyo la taliyooyin badan baan, talooyin badan baan qabanay wasaaradaha dhexdooda, wasaaradda beeraha iyo inaga iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo dee wixii waxa dalkii oo dhan baa dee hal wasaarada ayaanu soo samaynay. Waxaanu eegaynay bal horta inaan qaar dawooyinka iska mamnuucno, inaan naloo keenin dawooyin aan odhanayna, kiimikooyinka qaar inaan iska mamnuucno.
Iska mamnuucno.
Kuwa la isku caddeeyaa ka mid ah. Waxaa nala socda expert, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas expert u ah Soomaaliya nala socda, wasaaradda la taliya ka ah. Kuwa maqaarka dila oo aanba qofku soo noqonayn, laakiin 2 wiig iyo 3 toddobaad uu caddaanayo baa jirta, oo dumarka baa isticmaali jiray awal, laakiin hadda waxaa la sheegaya in ragga laftiisa uu kula daaranayo. Marka kiimikooyinkaas waxay ka mid yihiin kuwa ama bini aadanka dhibaateeya ama bay'adda dhibaateeya. Meelo badan bay mamnuuc ka yihiin oo la og yahay. Marka hore bal inaan iska xadidno in naloo soo dhoofiyo, markaas ka dambe aan keenni usoo noqonno oon iyadana iska xadidno soo dejinteeda, markaa sharciyo ka samayna ciddii soo dejisa waxaase lala markanayaa ah. Tallaabooyinkaas saasay isukaana hoos yaallaan.
Daawooyinka marka noocaasa Soomaaliya hadda marka shirka aad ka qayb galayso ama shirka aad ka qayb galayso, qorshaha ay la tagaysa muxuu yahay halkaas ku saabsan kiimikooyinka?
Horta adduunkan qayb kana guddiyo waxaan ka shaqaynaya baa jira oo hor keeni doona, maxaan ku idhaahdaa, golahaas loo dhan yahay ee shirkaa ka qayb galaya. Waxaan COP la yidhaahdo waaye, oo midka ugu weyni uu maalmo dhow Sharmashaakh ka dhacay, laakiin ilaa dhowr iyo toban COP ayaa jirta. Conference of Parties la yidhahdaa, shirka saxiixayaasha la yidhahdaa, shirweynaha saxiixayaasha. Yacni convention kasta dadkii saxiixay shirweynay qabsadaan sanad walba, wadamo ku jira iyo kuwa aan ku jirin baa jira. Marka Soomaaliya hadda dal ahaan Bay qayb uga tahay guddiyadii waxa ay soo karkariyeen bay ka codaynaysaa ama diidaysaa. Yacni kiimikooyinkaas waa la mamnuucay. Marka guddiyadaa kusoo dhex shaqaynaysaa marka hore. Guddiyadaas waxay ka haystaan, maxaanku idhahdaa, xog ku filan kiimikooyinka wax u dhima bay'adda, kuwa wax u dhima dadka caafimaadkiisa iyo xoolaha caafimaadkoodaba, ee dhinac kalena nacfi ka leh oo aynaan iska xakamayn karin. Yacni fiiri, waxaad soo gadatay cayayaan dile, beer baa leedahay, basashu wuxuu ka dilayaa cayayaan gooniya, laakiin meeshii buu oolayaa wiilkaaga wiilkiisa, beertii buu joogayaa, beertii waxaa kula nool kiimiko aan dhammaanayn. Marka waxyaabaha diiradda lagu hayo waxaa ka mid ah kiimikada aan dhammaan oo maxaan ku rahdaa persistent organic pollutants baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa organic ah, maxaa la yidhaahdaa, kuwo wax halaynaya markaana persistent oon dhammaanayn oo aan hawada ku biirayn oon biyaha ku biirayn oo meeshiisii yaalla. Wuxuuna dilayaa intaas oo bacteria ah. Waxaan rabaa inaan xuso maadadan expert kuma ihi, yani dhinaca siyaasaddan uga imaanaya. Waxaan kuu sheegayo wax aniga la ii sharxay weeye, maxaa la yidhahda, oo ay khubarada wasaaradda iyo khubarada dalkaba ay ii sharxeen. Marka madashaa siyaasadeed waxyaabihii ay soo karkariyeen oo la isku soo raacay, isku soo raaceen, maxaa la yidhaahdaa, guddiyadii shaqaynayay ayaa loo codaynayaa oo maxaan ku dhahdaa mar prestation laga jeedinayaa. Dhowr hadal baan ku leenahay innaga. Marka meesha waxaa ka jira shirarka saasoo kale ah, laba qabiil baa ka jira. Qabiil waa qabiilka sameeya kiimikada oo raba inuu iibgeeyo, waa wadamada waaweyn weeye, ha,
Kalena
iskana xakamayn kara oo hadduu dalkiisa ku isticmaala iska xakamayn karaan.
macnaha wadankooda way geyn karaan laakiin way iska xakameyn.
Way samaynayaan, waddankooda inaysanba ku isticmaalin baa laga yaabaa. Way samaynayaan. Qabiilkaas waa qabiilka warshadaha leh oo waxyaabaha sameeya oo ay danta ugu jirto oo hadduu rabo rasaasta sameeya oo waa dadkaas.
Marka way iib geeyaan iyagu.
Ha, waa iibgeeyaan. Waddankooda hadduu dhex yaallana way ka xakamayn karaan oo waxaa jira xeerar adag baa jira oo aanu qofku gadan karin oon dukaan la geyn karin baa jira.
Oo xakameynaya.
Way xakamayn karaan si gacan bir ay ku hayaan. Qabiilkanana waa qabiilka loo soo dhoofiyo oo lagu dhex daadiyo oo aan xeerar kana lahayn oo ganacsadayaashooda ay iska firiga yihiin oo una baahan, hal gacanna ugu baahan, hal gacanna ay ka dhibaataynayso. Marka inta badan markii shirka uu bilowdaba labadaa qabiil baa loo kala boodaa. Marka dhexdhexaadin baa socoto oo ma noo soo samayn kartaan, ma noo soo diri kartaan, idinku ma isticmaashaan, inagu way iska celinaynaa, borderkiina ku hor istaaga, dhib ma leh, maxaan ku regulation ma lihdin miya, waxaasaa socda. Laakiin qurux badan, aad iyo aad u qurxan oo maldahan oo yani diblomaasiyad badan ay maxaan ku rahaa ku soohan tahay. Soomaaliya marka waxay ku jirtaa qabiilkan mar kasta dhibaatada loo geysto mar kasta, oo hadday isbeddel cimilo tahay dhibaatada loo geysto, hadday rasaas tahay hubka loo soo dhoofiyo oo sharci darrada ah, oo haddii ay ideology argagixiso tahay loo soo dhoofiyo.
Qoladaas lagu soo daadiyo. Aad iyo aad.
Mar kasta anagu waxaanu ku jiraa qabiilka victimska ah for so long, waqti dheer baan waxaan ku jiraa qoladan, maxaan ku idhaahdaa, dhibanaha u ah waxyaabaha wadamo horumar u ah iyo maxaan ku idhahdaa maaragtay iyagu u ah.
Victimska u noqon. Dalal kale ku hormarayaan.
Ha.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, wasiir. Waa dib baa ugu soo noqon doonaa wasaaradda waxyaaba igaga harsan. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo toddobaadkan, maadaama aad xukuumaddii ka mid tahay, waxaa jiray hadalhayn dhinaca baraha bulshada u badnayd oo ku saabsanayd in la yidhahdo xukuumadda adoo aad ka tirsan tahay iyo ra'iisul wasaarihii iyo mooshin baa laga wadaa, oo rag baarlamaanka ku jira, maaragtay, xildhibaanaha ayaa mooshinkaas wada. Nairobi hadda maanta inagoo ku kulannay baa lalahaa waa laga karkarinayaa oo xildhibaanadu way joogaan maadaama baarlamaanka fasaxaya. Twitterkaaga waxaad ku soo qortay mooshinka waxaa lagu taageerayaa Al-Shabaab. Maxaad ula jeedaa?
Horta waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, arrinta waxa si kale ayaa loo akhriyay. Mooshinka wuxuu ku qornaa af Ingiriis, maxaa la yidhahdaa, Twitterka aniga statementiga aan bixiyay keligayna maahan, dad badan baa yaa comment garaya. Anigu horta ma ogin motion ma jiro, dee baarlamaankii ma fura. Hadalhayn waa jirtaa iyo waxaan dhahaa commotion baa jira, maxaan ku dhahdaa, motion ma jiraan dhahaa, buuq baa jira, laakiin ma jiro, yani si sharcigaana uma jiro, si la arki karo oo dad ay diyaar garoobeenna uma aan ogin.
Mooshin ma jiro.
Ha yeeshee hadalhayntaa lafteeda, waana tii statementigayga ku jirtay, ayaa waxay hil u noqon kartaa nimanka aynu dirirayno.
Oo xabaddu noo kala socoto oo saraakiisha aan iska laynayno oo aan godadka isugu dhacay oo maalin waliba naloo sheegayo kuwa inaga oo shahiiday iyo guuldarrooyin iyaga aanu la markanay.
Sidee ugu noqon kartaa?
Waxay ugu noqon kartaa iyagiibaa ishayaa la leeyahay. Inagu khayraadka aan haynana waa yaryahay, bandwidthka maskaxdeenna oo maaragtayna waa yaryahay. Annaga Soomaali haddaan nahay laba wax hal mara kama wada shaqayn karno inteena badan. Dowladdeennu dagaal bay ku jirtaa. Maxaa la yidhahdaa maaragtay, shaqo fiican baanan haynaa runtii. Waana sheegay markiiba statementkan, waxaan ku yidhi waxaan ka hadlay waa wax dhici kara, laakiin xildhibaanada ayaa doonaya inay taageeraan, maxaan ku dhahaa, argagixis taageeraan ma aha. Kama hadlaayo niyo, kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa saamayn ay arrintu yeelan karto baan ka hadlayaa. Ixtiraam baan u hayaa baarlamaanka Soomaaliya oo inaga iyagaan ku joognaa kalsoonidooda meesha. Maxaa la yidhahdaa maaragtay, waana hay-addii ugu sarreysay waa sharci dejinta dalka oo maxaan ku rahaa dalka oo dhanna mas-uul ka ahayd, ama aqal sare ha ahaadeen ama ha ahaadeen aqal hoose. Laakiin marnaba ma ahayn aniga, maxaa la yidhaahdaa, oraahdayda ma ahayn, kama imaanaynin dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, way niyad xun yihiin iyo waxay taageerayaan maaragtay. Waxaan idhi, waan xusuustaana, waxaan idhi buuq kasta oo laga furo command centerka meel u dhow, maaragtay, dagaalka meesha uu ka socdo zoonihiisa, buuq yar oo kasta oo ka kaca waxaa laga yaabaa inuu ugu yaraan uu siiyo moral comfort, maxaa la yidhaahdaa, cadowga inuu cadowgii aan diriraynay inuu siiyaa laga yaabaa. Tan kale, Nuurow, adduunka ilbaxay ma taabtaan dowladaha iyadoo dagaal uu socdo, looma dhowaado. Waxaa jira dalal baa jira xataa waqtiyo loogu daray madaxdii ka talinaysay dagaaladii koowaad, labaad iyo markay socdeen la yidhi dagaalkan iska dhammayn. Madaxda dalkaasi waxaa weeye dagaal hadduu socdo waxaa weeye waa laga ajoodaa in, maxaa la yidhaha maaragtay, la juqojuqeeyo, buuq lagu furo. Maxaa yeelay waa la hubaa inay ugu yaraan attentionka madaxda uu jeedin karo oo, maxaa la yidhaha maaragtay, uu jeedin karo maaragtay meelo kale oo ah markaa laga maarmaan noo ahayn. Marka mar ahaan commotionkaas aniga waa maqlay, and it's not my position inaan ka hadlo oon idhaahdo se baarlamaanku sidaa ha yeela ama yaanu yeelin, oo baarlamaanku kuma jiro, xukuumaddan ku jiraa. Laakiin waxa aan kor ka eegay dad badan oo, maxaan ku rahdaa maaragtay, Soomaali ah oo aqoon-yahaniin ana ay, maxaan ku rahdaa, igu raaceen in haddii buuq uu furmo ay kaalmo u noqon karto cadowgii sii cararayay oo aanu ka sii adkaanayn.
Way marka la fiiriyo hadalhaynta waddanka waa sax, dagaal buu ku jiraa, baarlamaanka waa xiran yahay, motion guddoonka baarlamaanku qabtay ma jiro, motion lasoo qoray oo cidda ku saxiixan si rasmiga loo ogyahay ma jirto. Xagee ka yimid marka buuqan iyo hadalhayntan iyo waxaan isdhex socda?
Horta waxaa jira dad Soomaalidiina waad aragtay oo dadkii hadal ku noolna way iska noqdeen. Maxaa la yidhahdaa maaragtay, dhaqan hore inay iska ahaydna waa laga yaabaa. Maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka markuu soo noqdaba inuu xoogaa xukuumadda gilgilo, laakiin hadda waa ka duwantay. Hadda xabad baa socota, dagaal baa socda, dagaal waxaa socda maaragtay adag oo muhiim inagoo dhan noo inaan ku adkaano, oo haddii aynan ku adkaanin aysan jiraynin waxaan isku haysanaynaba. Marka maxaa la yidhahdaa maaragtay, meeshuu ka imaanaya kolley waa jiraan dad aan marka wax kasta oo socda dad baan ku qanacsanayn, ama sabab la taaban karo oo weyn oo maangal ah ha ugu qanacsanaan la'aadeen, ama sabab iyaga ka timid oo u gaar ah aan ku qanacsanayn. Waana taasna waa la fahamsan yahay, wax problem ana ma leh. Laakiin hadalhaynta keliya ayaa waxay keenaysaa maaragtay in aan dhinacyaha eegno ayay keenaysaa. Aniguna intaa un baan ka hadlay. Dood badan baa ka furantay, waan ogahay, doodo badan baa laga qabtay. Maxaa la yidhaha maaragtay, markii dambena waxaa la garaystay in aan ka hadlayay wax dhici kara inaan ka hadlayay ee aanan ka hadlaynin qofna aanan niyaddiisa cabiraynin, iyo waxay jirayba inaysan mooshin ahayn ee ay commotion ay u badnaayeen.
Inkastood xukuumadda ka tirsan tahay oo laga yaabo isdifaac inaad gasho, haddana marka si caadiga loo fiiriyo weli xukuumaddiinu sanad mayna dhammaysanin, waxbaa uga dhiman inkastay ku dhowdahay.
Xukuumadihii dalka soo maray ama si guudba marka dowladnimada la fiiriyo, wax sanad ka yar in xukuumad lagu qiimeeyo, mooshin laga keena, lagu rido, suuragal ma tahay?
Horta arrintan mooshinka la yidhaahdo sideeda waa destructive way markay keligee tahay oo meel ay taagan tahay. Haddii aanay jirin sabab aan xukuumadda loo haysan karin oo adigu aad garwaaqsan karto, Xuseen garwaaqsan karo, Axmed garwaaqsan karo, la ogyahay. Ma ahan sida ay ku timid ee dastuurka ugu jirto. Waxa ay dastuurka ka dhaxayso, mooshin wuxuu dastuurka ka dhaxayo in la fahmaa loo baahan yahay. Xukuumad si la yeela la waayey oo xarig lama sitaan noqotay oo inkaar riday oo intaasoo iskaandal ay ku soo baxeen, in baarlamaanka kalsooni loo weydiiyo oo haddaanu weli ku kalsoonayn uu yidhaahdo warbal kuwaan dhinaca naga dhiga, bay meesha ugu jirtaa. Ee uguma jirta 6dii biloodba in dalka colaad la geliyo oo la abaabulo, la yidhaahdo intee naloo ogol yahay inaan mooshinka ka maqlaano, in la yidhaahdo horta uguma jirto. Booskayga ma ahan inaan baarlamaanka wacdiyo. Waxaan ka hadlayaa laakiin markii bannaankaba laga istaago oo qof Soomaali oo aqoon-yahan ah ama taariikhyahan ah uu eegayo, indhahaasaan hadda ku fiirinaya. Maxaa la yidhahdaa maaragtay, waa la dhihi karaa sidaad hadal ku bilowday xukuumaddiisu difaacna waa la dhihi karaa, laakiin ani taariikh baan leeyahay. Talooyinka in maaragtay aad loo kala la isku babedelo albaabkan wareeganayo weligay raalli kama ahayn, waa la ogyahay. Aniga weligay xukuumad hal rida ma dhihin.
Qof walba tiimkiisa aad ogasho.
Qof walba waqtigiisaan ogolahay inuu shaqeeyo, meeshuu wax gaarsiin karo uu wax gaarsiiyo. Hadee ninkii dembi galo waa dembi buu galay, waa criminal weye. Ninkii competent noqon waayo oo wixii hawshii ka gaabiya ama hawshii loo diray midaan ahayn aan qaban, waa keligiis.
Loo diray ka gaabiyo.
Laakiin dalkani ma xambaari karo in maalin walba lagu soo boodo oo la yidhaahdo maaragtay doorashooyinkan 4ta sano ah yaaba mixnadaha ka mid ah oo dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan ay tahay. Maxaa yeelay dastuurka inaan dhaqankeena ku dabaqno weeye. Xukuumadda aanan ku jirin iyagoo ay jiraan sidaa waan idhi, waana qoray, yani markhaati baan u haystaa. Iyagaasaaba in laga dooda ay tahay. Laakiin xukuumad kasta 6 bilood, xukuumad kasta intay joogi karta ha joogto oo dastuurka ogoli intay joogi karta ma aha arrinta. Arrinta waxaa weye in xukuumadda ay shaqaysaa, waqti la siiyaa, maxaa la yidhahdaa maaragtay, xilligii iyadoo ama ay teeramkeeda dhammaado oo ama doorasho la gaaro ama wax loo qaateen ah, maxaa la yidhahdaa maaragtay, ay halkaa ka soo baxaanna la yidhaahdo haye haddee imkaaniyaadkaan u haysanay inaan xukuumad ama daaqi noqotay ama maxaa la yidhahdaa mid aan waxtaray noqotay aan si isaga maarayno maxay ahayd in la yidhahdo. Waay mooshinka wax gacanta la isaga wata ma aha, wax meel ku jiro oo markii loo baahda lasoo bixiyo inuu yahay weeye. Aniga aragtideeda midaana kuma saabsana, dal ahaan baan waxaan u fiirinayaa in broader terms, si ballaaran baan u eegaya.
Aad baa umahadsan tahay, wasiire. Dadka qaar xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba, wasiirka koowaad, dhaliilay u soo jeediyaan. Dad badan oo taageersan waa jiri karaan, kuwo dhaliilo usoo jeedinayaan iyadana sidoo kale waa jiri karaan. Dhaliilaha la idiin soo jeediya ka xukuumad ahaan waxaa ka mid ah qadiyadda ka taagan Laascaanood oo dadka qaar ay idinku dhaliilaan in positionkaas iyo dagaalka halkaa ka socda aad ka gaabiseen, doorkii la idinka baanaada idinka qaadanay. Maxaad kaga jawaabi lahayd eedahaas?
Waa mahadsan tahay. Horta arrinta Laascaanood wasiirka arrimaha gudahana uu ka hadlay, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu ka hadlay arrinta Laascaanood. Maxaa la yidhaahdaa, xikmadayda un baanan isticmaalaynaa. Waxa ay dadku rabaan ma aha arrintu. Hal dad ana ma jiro. Waxaa jira bulshooyin Soomaaliyeed oo qaba dagaalka Laascaanood inaan maaragtay annagu hurinayno qaba baa jira, oo aanu baa jira oo aan ku nahay maaragtay caqabadaha inaan ka mid nahay jira baa jira. Madax dhan baa jirtay mucaaradka, maxaan ku rahdaa, haybaha meesha isku haya ah hadlaysay oo sheegaysay maaragtay inaan inagu nahay cidda hurinaysa. Marka kana ma dhegaysanayno xagga u carimayno, kana ma dhegaysanayno xagga u carimayno. Qadiyadda Laascaanood intii aan ka niri waan ka niri, dadaalkeedana waan ku jiraa. Odayaal baa loo diray, maxaa la yidhahdaa maaragtay, sidii nala qumanaydna weeye. Sidaan irina Dalkani dagaal buu ku jiraa, hal dagaal oo dagaalka Al-Shabaab la yidhaahdo ayuu ku jiraa. Taa waxa aan ka geli karno inaan ka gallo weeye. Marka meesha hadda ay taagan tahayna way ka aamuseenna lama dhihi karo. Waa laga yaabaa sidii dadku qaar ay u filayeen. Soomaalidu waa iska dad oo in wixii markiiba la kala waxay u baahaneen inaynan samayn. Dad kale oo qaba inaynu ka dheeraynay sidii inaan samayn lahayn ay ahayd oo aan dhibaato nahayna waa jiraan. Marka mixed bagaas weeye arrinta Laascaanood aniga si aan arkay.
Marka laga yimaado aragtiyaha kala duwan ee bulshada, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xukuumadda Soomaaliya oo adigu aad ka tirsan tahay, aragtideeda rasmiga ah ee Laascaanood muxuu yahay?
Taa wasiirka arrimaha gudaha sheegay.
Adigu hadda noo sheeg.
Anigu wasaaradda warfaafintana ma hayo.
Hadda laakiin adaa
Maya, waxa weye Nuur, si sahlan baa u heli kartaa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay. Inuu wasiirka arrimaha gudaha sheegay lafteedaana micno leh. Qadiyadda uu ka hadlay oo maxaan ku rahaa, wasiirka arrimaha dibaddana aanu ka hadlin, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka gaashaandhigana aanu ka hadlin. Arrintaa wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay, madaxweynehuna dhowr goor buu ku celceliyey. Meesha inay nabad ka dhacdaan anagu qabnaa, cid khasab lagu xukumi kara inaysan jirina waa qabnaa. Yani dad Soomaaliyeed oo xoog lagu xukumi kara inaysan jirinna waan qabnaa. Waana la sheegay arrintaas bannaankan, maaragtay, waa arrin public ah oo la ogyahay.
Su-aasha marka adiga aan gaar kaaga dhigo, adigoo Aadam oo Xirsi ah oo shakhsi Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, dagaalka Laascaanood ka socda ma waxaad u aragtaa mid Somaliland gudaheeda mise waxaad u aragtaa mid dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya wata maamul gardarro ugu soo duuleen?
Aniga Somaliland dalna uma aqoonsanin, dowlad goboleedna uma aqoonsanin. Hortaa inaad ogaatid waaye. Dad Soomaaliyeed oo gobollo Soomaaliya ka mid ah degan oo dowladda Soomaaliya ka mid ahaan uu qabaa. Ani keligeyna maahan, innagoo dhan baa qabna. Ani booskayga Somaliland buu ka yimid, Saalax Jaamac immediate booskayga wuxuu ka yimid Ha, madaxdayda weye.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Ma garata, wasiirka baa noo dhexeeya. Marka ma uu aaminsanay inay dal tahay aniga Somaliland. Marka maxayba Somaliland ka dhaxaynaysaa?
Okay, waxa Laascaanood ka socda marka maxaad ku macnaynaysaa?
Dagaal baa socda Laascaanood ay isku hayaan meesha maamul ka jiray iyo dad beelahoo diiday maamulkaas baa ka socda meesha. Waa caddaha, iyagaa laftooda isku sii diidan. Guddoomiyihii baarlamaanka leh waa been, xasuuq baa ka socda meesha leh. Iyagii samaysnaabaa isku sii diidan. Mucaaradkii baa layaan ciidan meeshaan loo diray. Siyaasiyiintii prominentska ah ee waaweynaabaa waxay leeyihiin ciidankiisa ha keena Muuse meesha la yidhaahdo meel hebel magaceedi ma hayee. Marka yacni waa arrin isku dhex furan weeye arrintaani. Ma ahan arrin dalal xuduudo kale le iyo ma aha. Waxaan Soomaaliya la isku yidhahdaa, qadiyadaanna way aad bay u walaaqan tahay. Maxaa la yidhahdaa, maaragtay, waxa ugu xun ee dhacana dhiigbax weeye ee meesha ka dhaca. Annagu halkaas marka aniga tan kale, xukuumadda lafteeda waad og tahay, waad maqlaysay rabalkii iyo dhiiggii iyo dadkii baaba'ay korkooda in hadhow la isku salaamo micna ma samaynayso inuu madaxweynaha hadda inaad heshiisaan wey, intaad islaysaan hadhow intaad isku salaami lahaydeen guryaha dumay korkooda oo isku qorqoraysan lahaydeen. Waana xikmad run ah weeye dadka madaxda inay iyagoo dhiigga ka baaqsan kara intay dhiig badan daadiyaan hadhow la yidhaahdo waxaa la siiyey bilad baa la siiyey nabadeed. Dhulkii oo dumay, nabaddii oo luntay, dadka sharafkoodii oo qaadmay, iyadoo la kala dhintay, iyadoo adduun iyo akhriba la waayay. Marka arrinteena arrinta anaga halkaasaan ka taaganayno.
Wasiir, inkastoo si fiican u dhigtay, haddana Soomaaliya 4.5 baa wax u qaybsataa. Ra-iisul wasaaruhu marka 4.5-ka laga cabiro wuxuu ka soo jeedaa ama uu matala aan idhaahdee dadka deegaanadaas degan iyo dad kaloo meelo kala degan. Adiguna kuwaasaad ka mid tahay oo marka 4.5-ka la raacayo dadka idin eedeeya qoladiinna 4.5-ka dadka ku matala, inkastoo de adigu hadda wasiir la magacaabay tahay, haddana ra-iisul wasaare laftiisu ra-iisul wasaare soo, laakiin haddana jagooyinka aad joogtaan 4.5-ka marka la eego qabiil baad matashaan, yay ku beysgaraysan tahay Soomaaliya iyo wax qaybsigeedu. Waxaa leeyahay raggiinna halkaa ka soo jeeday ama sida gaarkaa u matelay dadkaas sidii la rabo ugama hadlin, dad kalaa ka hadlayo oo laga yaabo qaarkood inay garaadadii ay u dhigaan iyagu dambiilayaal yihiin, oo dadka qaar weliba ay soo qaadanayaan si caad haddaan kugu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale hadal uu dhowaan sheegay inuusan arrinta dhex uga muuqanin uu la safnaa Muuse iyo gruubkiisa.
Maxaa iskaga difaacaysan eedaas?
Horta dhagaha lagu maqlaayo ku xiran tahay, indhaha lagu fiirinayo. Anigaba waan fiirsaday ra'iisul wasaare ku-xigeenka, imana soo bixin inuu weerar ku yahay dad, inuu weerar ku yahay. Hadalku waa sibqan karaa, laakiin anigu waxaan ogahay wasiirka arrimaha gudaha oo arrinta ka hadlay booskiisa waa Saalax, booskiisana waa Xamse, innagoo dhan booskeennana Xasan Sheikh weye, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hallayna ah bay ku jiraan. Dad xoog lagu xukumi kara ma jiro. Waa failure waxa ka dhacay meesha, caqligii baa failgaroobay, markaasaa gacmaha la isla aaday. Dadkaa meesha lagu baabi'inayo, maxaan ku rahdaa, maaragtay, macno la'aantaana wax ku dhammaan arrinta ku dhammaan doonto ma jirtaa la yidhi. Anigoo sidaa idhi, arrinta ku saabsan laleeyahay ra'iisul wasaaraha 4.5ka meel buu ka matalaa, run maaha. Ra'iisul wasaaraha markii la magacaabo baarlamaanka ay dhaafayaan, Soomaaliya buu dhexeeya. Muuse Biixina madaxweyne u yahay, garaadadana madaxweyne u yahay, 33na madaxweyne u yahay, shabaabkana madaxweyne u yahay, wuxuu u yahay baan ka wadaa ra'iisul wasaare. Madaxweynuhuna intaasoo dhan buu u yahay. Marka arrintan maaragtay ah way ka aamuseen oo maaragtay kama hadlin. Cidda hadlaysa ogolaasho la'aantiisa kuma hadlayso. Ra'iisul wasaaraha wasiir ka hadlaayo oo qadiyad Soomaali ka hadlaayo ma ku hadlaayo, maxaan ku rahaa, ra'iisul wasaaraha ogaan la'aantiisa kuma hadlayo. Sidai dowladaha u shaqeeyaan adigu arrintan meel cad baan ka taaganahay, waana ka istaagnay. Waxaan u malaynayaa buuqaas waa ku furan yahay kolleegiska iyaga kale ee ka yimid gobolladaas, oo waxaa la leeyahay si fiican ugumay haylinin adig innagaad meesha noo joogtaan, inaad nimanka iska celisaan bay ahayd, inaad meesha buuq ridaan bay ahayd baa la leeyahay. Labadaa geesba waa ka adkaysanaynaa annaga. Waxaana jecelahay sida madaxweynuhu uu yidhi, ra'iisul wasaaruhu ka hadlay hadda ka hor, maxaa la yidhahdaa, in meeshaas ay nabad ku dhammaato. Wax xikmad ah ma leh dagaalka Laascaanood. Maamulka hadda meesha ka dhisan oo adduunku leeyahay doorasho qabo, doorasho qabo micnaheeda waxaa waaye legitimate ma tihid weeye. Doorasho qabo, ciidankaana meesha ka soo bixi, meel aysan xabadahoodu ka gaarin magaalada gaarsiiya. Waa moral stand, yani inaad Soomaali tahay, inaad madax tahay midna uma baahna, iyo inaad Muslim tahay midna. Moral waxaa weeye waa mowqif akhlaaqi ah weeye. Dadka dilka ka daa, adiguna isa samee, oo maxaa la yidhahdaa, maaragtay, bal horta inaad dadka u hadli kartid oo aad matalaysid ha la gaaro. Marka waa geel diday, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, inaanu kor ka isaga celino unbay noqonaysaa. Mowqifkanaga arrintaa ku saabsanna waa cad yahay. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, annaga dagaal Al-Shabaab baan ku jiraa. Waxyaabo badan oo dalku firaaqo u heli lahaa, yani maaragtay, waajibaadkii dastuuriga ah ee baarlamaanka yaan baleenahay dagaalka awgiis, bal maxaan ku rahdaa, cagta ha loo dhigo.
Way dagaalka Shabaabkaan kusoo noqonay. Marka Shabaab halkii sane hadda dowladda Soomaaliya ay jirtay dagaalka Shabaabka waa socday, xaggee maraya?
Dagaalka wuxuu marayaa, horta rag diriray baa nahay oo Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi alxarbu sijaal, dagaal waa wadaamaysi, wadaanta marna hoos bay u socotaa, marna biyihii bay soo sidaa. Dagaal baa socda. Waxaan aaminsannahay in aan guulaysanayno oo guusha ay xagganaga ama hor qaar martay, inta dambena ay soo dhammaystirmi doonto baan aaminsannahay. Dhulal badan baan argixisada ka cayrinay. Waxaan ku guulaysanay shacabkii Soomaaliyeed inay u arkaan dugaagga ay yihiin, inaysan ninkan hadda baadariga ah shalay aan joornaalada Kenya ka akhrinayay, Paul Mackenzie, oo isagoo cayilay oo maanshino degan dad badan yidhi si aad Nabi Ciise ula kulantaan starvation isu dila, maxaluul isu dila, oo ay dhinteen, inay la mid yihiin baan aaminsanahay inagu. Dadka Soomaaliyeedna halkaasi maanta ayay joogaan. Hubkaa loo qaaday, waa lala diriray. Guusha ugu weyn oon gaaray waxa weeye in dadka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba maafiyada ay yihiin ay u arkaan Al-Shabaab. Hubkaa loo qaaday, meelo badan baa la isaga abaabulay. Militariga waa la dirirayaa. Waa dhibaato caalami ah Al-Shabaab, dhibaato gobol iyo mid dal midna maahan. Waan u abaabulanay oo waa maxaan ku isugu duwanay si aan ula diriri lahayn. Waxaan rajaynaynaa in aanu ka adkaan doonno, cududi doonno. Ujeeddadeennu maaha inaan baabi'no, inaan cududno weeye, sharciga hor keenno, qaarkii la khaldayna soo celino weeye. Marka dhabahaas in uu meel fiican ku socdo ayaan aaminsannahay. Waxaa kalsoonina sii gelinayana dee waa waxyaabaha dhacaya markasta dhacaya, sidii shacabka Soomaaliyeed ay dagaalka ugu istaageen, ciidamadeena sida ay dagaalada u galeen, Abaabulada ka socda meelo kala duwan oo dalka ka mid ah oo la doonayo maaragtay dadku inay iska dulqaadaan nimankan weeye.
Way deegaanka aad ka soo jeeda Jubbaland weli tallaabo lama qaadin dhinaca Shabaabka, weliba iyagaa weeraro soo qaaday meelaha qaarkood ciidamada ku laayay sida aan xog ku hayo. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda dowladda dhexe ay tallaabo u qaadi lahaa?
Horta dowladda iyadaa maaragtay prioritiskeeda ayagaa og. Tactica dagaalan maaragtay lagama sheeg sheego saxaafadda, lagama sheeg sheego. Waqti ay ku habboon tahay baa nimanka meesha laga eryayaa. Abaabulkii dadka iyo maxaa la yidhaahdaa maaragtayna waa socdaa, iyo in maaragtay la isu abaabulo oo nimanka la iska kacsho, magaalooyinka haystaan laga kacsho oo dadkoodu ay ka kacsadaan, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay taageerayso, waa socdaan. Ciidamadana waa diyaar, saaxiibana waa loo heli doonaa. Marka waxa weeye arrinta hal mar khasabna maaha inay ka bilaabato dowlad goboleedyadoo dhan wixii inay ka bilowdaan. Siyaasadda in la duugduugo oo la xaliyo la rabaa jira, doorasho in meel la dhiga la rabaa jirta oo wax la isaga ogaado Jubbaland, yacni Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, mid waliba maxaan ku rahdaa waa dambiil gooni ah, kolay gooni ah oo waxa weeye maaragtay siyaasaddiisa iyo dariisyadiisa iyo compositionka dadka iyo maxaan ku rahdaa geyfnaanta ciidanka iyo ay kala duwan yihiin. Marka waxaan ku kalsoonahay in dagaalkaas la qaadi doono. Nimanka gobol dhan bay naga haystaan, gobolka in laga eri doonaan ayaan ku kalsoonahay.
Way dhowaan siyaasiyiin deegaanada ka soo jeeda magaalada Baardheere ku shiray ciidamada inay halkaa ku ururiyaan ay sheegeen oo tababar ay u furi doonaan oo bu'al ay ku qaban doonaan. Xanta shacabku waxay sheegaysay in dowladda dhexe iyo madaxweynuhu ay taageerayaan oo ragga ay la socdaan. Axmed iyo maamulkiisa meel gooni ay fadhiyaan oo iyagana dhinac bay abaabulkooda kaga jiraan. Arrimahaas isdiidan saad u aragtaa?
Horta aniga Baardheere shir ka dhacay ma ogey oo siyaasiyiin ay ku yeelatay, waana ku dhashay hadda ogow.
Senator Fartaagi waxaan ula jeedaa ragga Iftiin Xasan Baaste iyo
Shirka ma dhicin, way tageen meesha, laakiin shirka ma dhicin. Way tageen dee, senatarana weeye, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedda ka yimid. Xildhibaanada waxay uga duwan yihiin ka diriraay.
Laakiin waxay sheegeen inay xero tababar meesha ka furayaan soo.
Ha, xero tabar baan ka furaynaa oo la isaga xoreeya Al-Shabaab bay yidhaahdeen, waana laga furay sida ugu maqaalo ah. Inkastoo dadka ciidanka maxaan u dhuuntoloola aanan ahayn, dhibaato uma arkayn aniga. Maxaa la yidhahdaa maaragtay in qori iyo qajaf cid waliba waxa ay qaadan karto ay ururiso. Waxaan kaloo ogahay ciidanka meesha maxaan ku rahdaa lagu ururinayo waa deegaanka Jubbada Dhexe ciidankiisii oo dhan wey, maaha ciidan maaragtay hal gobol ah ama hal hayba ama ciidan. Xogta aan hayo waa sidaas aniga. Marka siyaasiyiin isdiidayna waa jiri kartaa mar kasta. Waxyaabaha aan dhaho buuqyada Shabaabka taageeraya hanala ka daayana waxaa ka mid ah wixii iyagoo markii hore qaab ciidan leh in la siyaasadeeyo. Waxaa la isku dhex khaldaa maxaan ku rahaa in Shabaabka la isku xoreeyo oo u baahan dad isku xoreeyo oo number one locol ah, number two-na colnimadooda uu gaarsiisanyay inay ku ambaqaadaan oo iska dulkiciyaan, marka saddexaadna la hubo oo la sii xaqiijiyey markay Shabaab iska cayraan inaysan diriiri doonin ayaa loo baahan yahay.
Laakiin iyadoo bannaanka la isku soo diidan yahay haddii gudihii
Bannaanka in lagu heshiiye way, bannaanka in lagu heshiiye laga maarmaan way oo laga wada hadlo. Waataan ku leeyahay doorashada in wax laysaga ogaado way, waataan ku leeyahay doorashada Jubbaland in wax laysaga ogaado way.
intaan dagaal la qaadin. Sideed u aragtaa doorashada Jubbaland
Oo doorashada Jubbaland waxaan arkaa inay August dhaafi karin, Augustan 22da inaysan dhaafi karin baan u arkaa.
Augustada hadda?
Haddii ay dhaafto Jubbaland in eber laga soo bilaabayo u arkaa. Xogaal baana meesha ani 20 sano kahor, 20 sano kahor baa meesha gobortoore ka ah aniga.
Maxaad ku sababeynaysaa? Okay, waa run, maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaa ku sabaynayaa haykal baa jira hadda, wuxuu rababa ha ahaadee, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin weligeedba inaanay doorasho xalaala ka dhicin, dadka qaar badan ay aaminsan yihiin. Haykal baa jira maamulka Jubbaland la yidhaahdo, sharciyadiisa waxay ku ogtahay August 22. Baarlamaanka Jubbaland dastuurka Jubbaland ma bedeli karaan, dastuurka Jubbaland bayna ku qoran tahay inaanay baarlamaanku bedeli karin dastuurka. Eeg hadda, baarlamaanka Jubbaland dastuurka ma bedeli karaan,
Ma dastuurka Jubbaland ma ku qoran?
dastuurka Jubbaland bay ku qoran tahay inaanu baarlamaanku bedeli karin ilaa afti dadweyne la gaaro.
Ma noo sheegi kartaa qodobka ku qoran?
Qodobka ugu dambeeya wey 69. Hadda waad raadin kartaa. Dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran Baarlamaanka Jubbaland inaanay bedeli karin dastuurka Jubbaland, xabad ka bedeli karin, hal eray inaysan ka bedeli karin.
Macnaha inayna waxba ka bedeli karin.
Afti dadweyne ilaa uu gaaro dastuurka inuu siisa ahaanayo. Horta wax meesha lagu fadhiyana baarlamaanka waxa weeye waa dastuurka Jubbaland waaye, oo madaxweynaha lagu yahay, oo ku-xigeenka lagu yahay, oo wasiirada lagu yahay, waa dastuurka Jubbaland. 4 sano bixinaya, baarlamaankana ma bedeli karaan ay beeluhu soo xuleen oo sidii lagu soo xuleen la ogaa, isagay ku qoran tahay.
Yaa bedelaya marka? Waa bedeli karaa awood.
Afti dadweynaa lagu bedeli karaa, sidaasaa ku qoran dastuurka Jubbaland. Afti dadweynaa lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo wax la isaga afgaran karaa inta dadka stakeholderska oo buddiga horna ay isu imaadaan inay yidhaahdaan sidaanaa noo roonan isku raacnay, inay yidhaahdaan oo doorashadii laga heshiiyo oo tubkhariidadeed loo sameeyo oo yaa guddiga qabanaya la yidhahdo. 22-da Ogost haddii la dhaafo, guddiga doorashooyinka cid qaban kartaa ma jirto. Guddiga doorashooyinka Jubbaland qabanaya dadkan kule eber baa laga soo bilaabaya. Waxaa weeye haddii 22-ka Ogost la dhaafo iyadoon doorashada laga heshiin, waa sanadkaan ogow, 3 bilood weeye, 3 bilood weeye haa.
Waa 3 bilood ka bacdi
Iyadoon laga heshiin haddii la gaaro, guddiga doorashooyinka cid qabanayso sharciyadu lama jirto. Guddiga doorashooyinka inay beeluhu keenaan bay noqonaysaa, khatar weyn weeye. Inay siyaasiyiintu keenaan bay noqonaysaa, siyaasiyiinta in la define gareeya noqonaysaa oo la yidhaha yaa siyaasiyiin Jubbaland, yaa istaahil in la keeno. Hadda laakiin hal meelay ku urursan tahay. Madaxweynaa jira aan weli waqtiga ka dhammaan, maxaan ku idhahdaa maaragtay, oo fadhiya haa, guddi waa qaban kara hadda, laakiin August 23 ma qaban karo.
oo qaban kara.
August 23 guddi ma qaban karo. Hadalkaa bal adigu meel ku qor.
Laakiin Axmed iyo maamulkiisu waxay reference u haystaan in baarlamaanka Jubbaland fadhiisteen, wax ka bedel ku sameeyeen dastuurkii, 5 sannadood ka dhigan xilhaynta madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda. Isaga keligiibana ayna ahayn, dowlad goboleedyada kale oo dhan ay sidaa sameeyeen.
Aniga hadda Jubbaland ka hadlayaa, dastuurka Jubbaland wasiir baan ka ahaa, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo arrimaha diinta Jubbaland baan ahaa. Waxaan kuu sheegaya waa wax carruurtayda oo kale ah, saan magacyadooda u kala aqaan aan u aqaan. Koonfur Galbeed waa lagu heshiiyey, siyaasiyiintii isku haysay baa ku heshiisay. Galmudugna ma dhammaan, Puntlandna way socotaaba laga wada hadlayaa. Baarlamaanka Jubbaland dastuurku baarlamaanku yahay, tiradiisa waxaa xadiday dastuurka. Dastuurku uma ogolo inay bedelaan, iyaguna way ogyihiin. Maxaa diidaya inay berri waa 10 sano dhahaan? Waa laga sii fikira waxaan berri intay mar kale fadhiistaan inay dhahaan xilhayntaydu 10 sano weeye. Maxaa diidaya?
Doorkiinu muxuu yahay idinka dowladda dhexe marka?
Innagu weli go'aan cad kamaynaan gaarin arrintaas.
Laakiin waad ka aamusteen markii baarlamaanku ay bedeleen arrintaas.
Fiiri, waa kuu sheegay dowladdan xikmadda ay waxyaabaha u isticmaalaysa idaa u isticmaalayso. Innaga dowlad goboleedyada la colaadiyey oo lala diriray oo 10 meelood ku shiray oo 10 daloo deris ah tegey baan yaan la soo kulannay. Waxaan ka jawaabaynay taariikhda dalku leeyahay, welina sidii baan uga jawaabaynaa. Marka
Marka ma aamusnimaad kaga jawaabaysaa?
maynan doodin inaan ku farax boodno oo gobolba marku boodno maynaan doonayn. Dastuurka Jubbaland baa hagaaya arrintan, midka federaalka ma hagaaya.
Laakiin haddaad ka aamusteen idinka dowladdii dhexe, ilaan santarkii waa dowladda dhexe sooma? Dowladdii dhexe hadday ka aamusto, gashaanti aamuskaa lagu meeriyaa ma noqonayso?
Maya, fiiri, dowladda dhexe iyo uma dhaxayso maamulka Jubbaland arrintan. Shacabka Jubbaland iyo siyaasiyiinta Jubbaland iyo maamulka dhisan bay u dhaxaysaa. Hortaa inaad ogaatid waayo, annaga shaqadeenna maaha. Hadday intay ku soo heshiyaan isu imaadaan ay yidhahdaan annagu 6 sanaan ka dhignay waqtigii baalka, dastuurkiinaa diidan ma dhahayn xataa hadday ku soo heshiyaan waay. Laakiin halkaa nin intuu taagan yahay ama gabri taagan tahay siyaasi ah oo Jubbaland oo stakeholder ah oo xuquuq muwaadin leh oo le dastuurkan wataa waana lagu xadgudbo mana yeelayo, dastuurkaasaan anagu maaragtay u helinayna. Laakiin hawshani uma dhaxayso dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, uma dhaxayso. Yaan la khaldin. Dowladda dhexe inay farageliso maamul goboleedyada waa wax la diidayo. Maamul goboleedyada sababta ay dastuurro gooniya u leeyihiin weeye.
Aad baad u mahadsan tahay. Waay, hadda marka rag mucaarad ku ah, siyaasiyiin waaweyn oo magac le baa jira oo Axmed iyo maamulkiisa mucaarad ku ah, bannaanka taagan weligood bana laga yaaba qaarkood inay mucaarad ku ahaayeen oo bannaanka ay ka joogeen, Jubbalandna hami siyaasadeed uu kaga jiro. Sidoo kale waxaa jira rag horay Axmed saaxiib iyo maamulka saaxiib ula ahaa oo hadda labada senatar ee aan sheegay ay ka mid yihiin. Iyaga laftoodana waxaad moodaa inay sii kala aragti duwan yihiin. Tusaale, siyaasiyiinta Nairobi jooga oo qaarkood ay shir jireed halka ku qabteen oo sheegeen inaysan Ku qanacsanayn xerada halkaa laga furay iyo ficilada ay samaynayaan Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto. Madaxweyne Axmed bay mucaarad ku wadayeen, iyagina isma waafaqsana. Arrimaha sideed u aragta adigu ka muwaadin Jubbaland u dhashay, Soomaaliyeed, aqoon-yahana, markaad xaggaa ka eegto angalkaas, sideed u aragtaa aragtiyaha kala duwan lagu midayn karo?
Horta aniga arrinta in la shakhsiyeeya ma qabo. Madaxweyne Axmed Mudo baa la diiday in la dhaho ama waa la ogolyahay la dhaho ma qabo. In la beeleeyana ma qabo. Reebel baa huu soo aruursanahaya ka kacay iyo ma qabo, ma shaqaynayso. Jubbaland uma shaqaynayso, shacabkeeduna ka fiican bay istaahilaan. Doorashada in laga heshiiyaa la rabaa meeshaan, wax kaloo jira ma jiraan. Arrinta Jubbaland waxay u baahantay doorashadii Jubbaland oo ay 3 bilood ka dhiman tahay, oo haddii la dhaafo zero laga soo bilaabayo, eber laga soo bilaabayo, inay ka heshiiyaan intay goori goor tahay. Caasimada shisheeye legitimacy laga raadsaday iyo ciidan meel lagu aruuriyey iyo shirar jaraa'idoo la isugu jawaab midna wax ma tarayso. Meesha loo soo dhabtaa waxaa weeye dastuurka Jubbaland inta la soo dhigay in laga heshiiyo wixii wuxuu waa berigii extensionka oo Maxamed Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, uu yidhi 2 sana aan ku darsaday baa waxa ay waraystay idaacadda VOA da. Waxaa yidhi arrintan haddaan dastuurka laga helayn waa inay dadkoo dhan ka heshiiyaan. Gabadha biibitada ku leh, maxaan ku dhahdaa, tuulada ugu shisheeye Soomaaliya waa inay og tahay. Hadday dastuuri tahay qof la weydiinayo male, way soconaysaa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha laguma qabsado, safiirada laguma qabsado, dastuurkaas ugu qoran yihiin. Consensus uma baahna. Wuxuu haddii ay xayndaabka dastuurka ka baxaan waa in laga heshiiyaa. Kororsiga inay mucaaradku ogolaadaan weeye, dowlad goboleeda inay ogolaadaan weeye, sidoo kale hadda inay gobolladu ogolaadaan weeye, siyaasiyiintu inay ogolaadaan weeye, odayaasha inay ogolaadaan weeye. Waxaa weeye wixii hadday dastuurka ku qoran yihiin, aduu odayaal shir hayo oo le miyaad aragtay wasiiradii Axmedow ma rabna ee kuwa kalaan magacawnay weli? Miyaad aragtay weli? Lama arag. Dastuurkay ku qoran tahay inuu wasiirada isagu magacaabo. Wixii dastuurka ka baxa in laga heshiiye waaye. Manaha Jubbaland kaliya, dowlad goboleeda dhan waaye. Wixii dastuurka bannaanka ka istaagay inay dadku ka heshiiyaan waaye.
Waay, wasiir Xirsi, gabagaba ayaynu ku dhownahay. Waxaad dhowr jeer ku celisay Jubbaland hadday 3 bilood kadib gaarto zero baa laga soo bilaabaya. Jubbaland saddex gobol bay ahayd. Gobol Shabaab baa haysta oo gobolkii caasimadda ku taalle ah, gacanta Jubbaland weligii maba soo galin. Gobolkii Gedana amarka Jubbaland 4-tii sana ama 5-tii sana ugu dambeysay kamuuna talin. Waxa maamulka Jubbaland amarkiisu ka taliyo waa gobolka Jubbada Hoose oo weliba qaybo ka midana ay gacanta ka sii maqan yihiin. Waa ay cidda aad leedahay xilligaa zero bay ka soo bilaabayaan ay hadda wax buuxa haysata?
Waxaan leeyahay horta zero laga soo bilaabayaa xaalad baan ku xiray iyadoon doorashada laga heshiin ama doorasho aan la qaban. Haddii ay gaarto 4 sano dhammaato mandatekan, hadduu dhammaado waxaa lumaysa sharciyadda. Meelaha kaleo wakhtiga lagu luminahayana macno ma tarayaan. Meeshaa dastuurkaasaa lagu wada joogaa, nin ninka weyn ma jiro. Beeluhuna walaalo weeye meesha wada degan. Kuwa loo malay inay keligood degan yihiinna ma degana. Soomaaliya baa meesha degan xoog leh oo maxaan ku dhahaa maaragtay grievance wada qaba oo across the board wada qaba. Maamul raagay oo 10 sano joogay baa meeshaan jira. Waxaan u baahannahay facelift in la sameeyo. Maamul waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin u baahan oo inta la doorto magaalooyinka ay ku murmaan, annagu noo imaanaya iyo inagu noo imanaya. Hadda nooma imaan karo, nooma imaan karo wey. Doorasho inaan xalaal ah qabanay ku iman karta arrintaas. Waxaa weeye meeshan realitiska ka dhisan iyo sharciga ka samaysan, sharcigaa weyn. Sharciga waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan si fiican u dul istaago. Waxaan u baahannahay inaan ka heshiino frameworkii dastuurka uu doorashada ay ku qabsoomi lahayd. Soomaaliya dhibaatada siyaasadda ka bilaabatay. Shabaab waxaa dhalay civil warki, civil warki siyaasad xumaa dhashay. Dhibaatadii ugu weyneed ee Soomaaliya ka dhacday madaxweyne Cabdishiid oo la dilay ahayd, muran doorashuu ku yimid. Dadka doorashada raba inay jeebka dambe geliyaan oo iska socdaan ma u shaqaynayso, adag tahay, very tough waaye. Jubbaland doorashooyin la isku qabtay baa ka dhacay oo mar kastaa la isku dilay. Tii ugu yara midkii Gada ay ku go'day bay ahayd. Waxyaabaha mara istaagaan baa jira marka ay shaqayn karin. Marka saddexdaa gobol inay dowlad goboleed yihiin waa la ogyahay, dastuur baana u yaalla. Dastuurka yaa implement garaynaayo baa August 22-keeda ku eg. Intaa unbaa anigii muuqata. Waxaan kula hadlayaana sidii nin buddiga ah oo wasiirka dastuurka meesha ka ahaa Oo gobernatoore ka ahaa federaalka oon jirin iyo Jubbaland oo aan state ahayn, gobolka ugu weyn governor ka ahaa oo oday ah oo nimanka odayaasha oo meesha degan ka mid ah oo meesha ku dhashay oo aabbihii ku dhashay oo awowgii ku dhashay oo lexjeclo u hayo, ayay u joogto oo aboodta u joogto, abti u joogo oo meel kaleba adduunka aan ka jirin baan kula hadlayaa. Lexjecladaas iga hadashiinaysa. Waa in laga heshiiyaa doorashada, entertainmentkan kale iyo madadaaladana in laga baxa waay. Waxaana ka heshiinaya maamulka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland. Kama heshiinayaan Villa Soomaaliya iyo maxaan ku rahdaa maamulka Jubbaland. Ma ka heshiinaya.
Okay, dadka reer Jubbaland marka ka heshiinaya, ma inta siyaasiyiinta muuqataad ka hadlaysaa mise waayo?
Waa siyaasiyiinta wey. Yaa kaloo dadkan dan kale yaaba og meesha inay dowlad ka dhisan tahay. Dadka culays baa saaran, dadka xoolaha iyo ganacsiga iyo ku jira dhibaatay ku tahay dowladda. Waxa ka heshiinaya waa kuwa isku haysta wey. Waa inay ka heshiiyaan doorashada in meel la saaro. Arrinta doorashada markii meel la saaro wax waliba waa caadi.
Okay bay noqonaysaa.
Ha, waxyaabahan kale iyo beelaha iyo waxaan isku huwaa waqti lumis waay, mana shaqaynaysa hadda.
Iyadoo laga Iyadoon laga heshiinin, hadday Jubbaland dagaal Shabaab aado oo qoloba dhinac ka aado, maxaa dhici karaa isleed?
Dagaalkaas laftiisa in laga heshiiyo waay.
Kaa Shabaabka laftiisa?
Ha, dagaalka laftiisa in laga heshiiyo waay. Maxaa yeelay inagu ma doonayno magaalo inta Shabaab laga kiciyay ay Soomaalida ku diriraysa, ma doonayno. 10 goorna waa sheegay aniga. Kismaayo lafteeda sidii loo soo galay baa caqabaddan dhashay. Kismaayo waxay Shabaab laga qabtay iyadoo beelaha qaar ay tirsanayeen in lagu fariisanayo. Sababta ay Goobayn u dhaafi lahayd sidaa weeye, waa siday ku dhalatay. Marka ma doonayno inaan ku celino arrintii ayada ahayd. Bannaanka in looga heshiiyo, siyaasiyiinta ay isla ogyihiin Shabaab cadow yahay, doorashadana la isla ogyahay wey. Baydhabo sidaasaa ka dhacday. Fiiri, Baydhabo hal guri ah ayaa mucaaradku joogay oo diidanaayeen, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Gobol dhan oo Soomaaliya ugu weyn baa diidan maamulkan. Marka saan looma masixi karo, ma shaqaynayso. In laga wada hadlo oo dadkii odayaasha ahaa ay wada hadlaan weeye. Annagana haddaan xukuumadnahay inaan gardaadino oo wadahadalkaas aan gardaadino weye. Maxaa yeelay annaga muhiimadda koowaad oon higsanayna waa in Shabaabka laga adkaado.
Idinku
Dadkoon heshiis ahaynna inaan Shabaab laga adkaanay waa ognahay.
Way doorkiina miyayna ka mid ahayn marka inaad idinku isu soo dhaweysaan siyaasiyiinta, isu jiidaan inta la leeyahay qaar baad kala taageeraysaa?
Waa isku dayna, waa isku daynaa inaan Maya, wax kale kala taageersan ma jiraan meeshaan. Annaga siyaasiyiinta waa noo siman yihiin, waana inaan isu soo jiidnana waanu ku khasbannahay. Maxaa la yidhahdaa, maaragtay, dagaalkaasaana annaga muhiim noo ah. Waxaan nahay awoowihii baa nahay Jubbaland, aabbihii weeye, awoowihiisii dhalay weeye dowladda federaalka. Laakiin xeerka dhigan baa ah iyagu inay waxooda ay meel isla saartaan ay hoos u dhammaystaan.
Hoos u dhamay.
Xeerka dhigan baa ah, waana sahlanta in wax laga heshiiyo. Huhaada kaloo dhan in laga baxo la yidhaahdo doorashadii intaasoo beriyaa ka dhibane, see loo qabanaya, yaa qabanaya, yaa sharci oo doorashada qabanaya la yidhahdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasiir Xirsi. Waa ku mahad celinayaa waqtigaaga iyo fursaddaadna siisay. Waxaan fursad kuu siinayaa haddii ay jiri karaan wax muhiima oo inaad waraysigan ku sheegtay ahayd oo aynaan dul istaagin, soo dhowo.
Waa mahadsantay. Anigu waxaan leeyahay, sidaan horeyba waqti dheer aan u sheegay, dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin inay iyagu isfahmaan oo maxaa la yidhaha maaragtay ay ka hormariyaan waxyaabaha dadku ay isku raacsan yihiin, inay ka hormariyaan kuwa la isku khilaafsan yahay. Arrintan runta laga abbaaro mar kasta. Hadda waxaa noo yaallo noogu weyn dagaalka Al-Shabaab waye Soomaaliya. Madaxweynahana Soomaalidu ay dooratay oo 15-kii May dalkan lagu meheriyeyna, keligii unbaa dalka lagu meheriyey, isagaa madaxweyne ka Soomaaliya. Ama beeshaad horjoogo isugu male ama meel yaroo gobola joog, ninkaasaa Soomaaliya lagu meheriyey. Doorashooyinkana buuq bay keenaan, in la iska ilaaliyo taariikhda wax ka barna waye. Marka inaysan waxyaabahan kalena dalfin oo dagaalka Al-Shabaab loo soo jeesto, dadka Soomaaliyeedna markii ay nimankan meel iska saaraan ay danahooda u jeestaan oo adduunku waa ka haray. Meel kasta qolada ugu xun baan ku jiraa. Waxaasna madaxda keliya ma ahan, madaxda iyo shacabka oo dhan wey. Eed madaxda keliya ma leh, madaxdu waxay ka timaadaa shacabka. Inaanu bal runtiina waafaqno, Ilaahayna tala saarano, waddankaana la isla kiciyo. Oo fiiri, qof laga maarmo ma jiro. Qof weynidiisa ay keenaysa inaan la kuweeshiminna ma jiro. Qof yaraantiisa ay keenaysa inaan la dhegaysaninna ma jiro. Yacni halkaas inaan bahasha ka abbaarno ayaanu ku talinayaa. Guul baan u rajaynaya dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ama hadda fiirsanaya ama fiirsan doona. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi oo aan kula kulmay isagoo weliba safar ku jira magaalada Nairobi, halkana waraysigan dheer nagu siiyey. Wasiir, waa ku mahad celinaya, safar salaama ayaan ku rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Mahadsan, mahadsan.
Waa hagaag, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.